Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Dhanka kalena, waxyaabaha la yaab kale isbuucan waxaa ka mid a codayntii Ballon d'Or-ku waa la joojiyey. Faransa Football baa waxay istiri, bal taageerayaashu bal aragtidooda weydiiya, yaa bal taageerayaashu aragtidooda weydiiya oo bal yaa u qalma bal Ballon d'Or-ku baa las weydiiyey, oo yacni yaa u qalmi lahaa haddii qof la siin lahaa jaa-isada tan. Inkastoo taageerayaashu ayna cod dhiiban karin, haddana aragtidooday ka qaadayeen majalada abaalmarintan bixisay Ballon d'Or ee Faransa Football. Laakiin abaalmarinta markii shacabka wax laga weydiiyey, war dadkii codka dhiibtay oo ahaa 700,000 oo akhristayaala waxay codkoodii kala siiyeen Messi, Cristiano, waxaana codka ugu badan helay Messi. Marka waxaa lais leeyahay, haddiiba ay shacab ama bulsho wax dooran lahayd, ninkaa gaabanba Ballon d'Or-kan hadda la bixinayo isagaa heli lahaa. Yani haddii bulshada la weydiin lahaa, la hordhigi lahaa, waryaad ah ninka ugu fiican koonka, waryaa ah xidiga u qalma Ballon d'Or-ku in la siiyo, waxaa halis geli lahayd maanta Ballon d'Or-kuba inuu ninka gaaban qaadan lahaababa loo malaynayo. Maxaa yeelay codayntii la sameeyey ee bulshadu, inkastoon yani abaalmarintan iyagoo codkooda loo baahnayn, abaalmarintan Ballon d'Or waxaa codkooda bixinaya oo codkooda dhiibanaya suxufiyiin lagu kalsoon yahay baa codkooda dhiibi doona oo soo saari doona cayaartoog u qalma jaa-isada tan. Laakiin haddii ay noqotaa la leeyahay taageerayaal inay wax codeeyaan, ninka gaaban ee Messi waan wax laga qaban karin baa leeyahayo. Tirada ugu badan oo dad baa u codeeyay, marka lagu soo xigo Saalax baa ku xiga. Marka Saalax iyo Messi dartood codayntii ay samaysay majalada Faransa Football ee shacabka ay ka qaadaysay way joojisay. Maxaa yeele waxay Faransa Football la yaabtay dadkii oo dhan oo u kala qaybsamay Messi iyo Saalax, waana laba nin oo bidix ku ciyaara. Mid waa Messiga dhabta ah, midna waxabaa loo yaqaana Messiga Masaaridu oo Maxamed Saalax weeyaano, waa nin u qaabceg ninka kane Messi. Intii kale ee dad cod waa waayeen oo Ronaldo uu xitaa ku jiro, codad yaraa ku dhacday. Marka waa la yaabay isbuucan oo yaab bay noqotayoo Faransa Football intay yaabtay waxay tiri, war waxaan waa naceebeynayaane, hadhow abaalmarinta qaabka lagu bixin lahaaba muran gali doontaba, iskaga joojiya israadeen. Wixii dhanba way joojiyeen, codayntii socotay way joojiyeen. Ayagaa dadka markii hore weydiiyey, war yaa idinku yaa u qalma yidhahdeen dadkay weydiinayeen. Markay arkeen wixii oo dhan oo wada Meesiyeen oo Maxamed Saalaxaynayo oo Messi codka ugu badan ugu shubeen, Faransa Football xitaa iyaga qudhoodu shakiyaa galay. Waxay isireen halahan shacab oo dhahaya ninkaabaa leh, ninkaabaa u qalma ay leeyihiin. Yani ayagu xitaa waxay isireen arrintan aad samaynaysaan buuq iyo culays bay idin keeni doontaa. Maxay laha dhow markaad qof kala siisaan baa waxaa imaan doonta yacni inay dadka fartiida kusoo taagtaagaan oo dhiig idin dhahaanoo bulshada siday wax ku rabaan kuma bixinaysaa miya, oo qofka u qalma ma siinaysaa miya? Faransa Football qudheedu inta isku xishootay bay boolkii ama codayntii socday joojisayoo, maxay dadkii dhab waa wada meesiisnaayeen oo saalaxisnaayeen. Waxaana dhowaan la soo saaray 30-ka musharax ee ku tartamaya sanadkan abaalmarinta laacibka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or. Luka Modric, Cristiano Ronaldo, Leo Messi iyo Kylian Mbappe ayaa ka mid ah kuwa ugu cadcad inay ku guuleystaan abaalmarintan ay bixinayso Faransa Football. Raggaasa ugu cadcad yeelkeedu, yacni jariddu Faransa ayaa ku khasbanaatay inay joojiso codayntii ay akhristayaasheeda u sameeyeen xidig ku guulaysan kara Ballon d'Or sababo la xiriira Messi, Maxamed Saalax dartood. Yani majalada codayn yaray sii samaysay oo shacabka ay ku fiirinaysay aragtidoodu, laakiin labadaas nin dartooda codayntii loo kansalay. In ka badan 700,000 oo akhristayaala ayaa codkooda dhiibtay, balse waxaa yaab noqotay in codkaasi ay 79% ay heleen Messi, Maxamed Saalax oo qura. Laacibka reer Masar oo Liverpool u dhaliyey 42 gool kala ciyaareedkii tagay Premier League iyo Champions League ayaa helay codod dhan 50%, marka cododku ay dhiibteen 250 akhristayaal oo ugu horeeyey. Akhristayaashii ugu horreeyey dhan waa saalaxaysnaayeen. 250,000 akhristayaal ugu horreeyey codka dhiibtay, 50% Maxamed Saalax ay codka ugu shubeen. Balse markii dambe Leo Messi ayaa hoggaan kala wareegay xidiga Liverpool kadib markii ay u soo codeeyeen Messi akhristayaal dhan 700,000, wuxuuna helay 48%, halka Saalax uu helay 31%. Marka yaab ayay noqotayoo xidigaha sida weyn loogu saadaalinay inay ku guulaysan karayaan Ballon d'Or-ka sanadkan ee Cristiano Ronaldo oo kale, Luka Modric oo kale ayaa helay 8%. Kawar 8% ay heleen Modric iyo Ronaldo oo sanadkaaba loo saadaalinayo arrin Ballon d'Or ku guulaysan karaa lisleeyahay. 8% ay heleen Modric iyo maxaa la yidhahdaa Cristiano, halka 200 oo qura ay heleen cayaartooga Faransiiska ee gabi ahaanba codka fiican heli waayey. Cayaartooga Faransiiska adduun ku guulaystay xataa waa yaabeen. Waxaa dadkii u codeeyay ahaayeen 2% ayaa u codeeyey ragga Faransiiska, maadaama Ay bartilmaameedsanayeen ama ay codkooda siinayeen oo qura laacibka Argentiin iyo wiilka reer Masar. Kuwii Faransiiska ah ee sanadkan loo malaynaya xataa cod looguma shibinba. Yaabaa ka dhacday Faransi wuxuu yidhi, war waxaan waa ka daray, naga dhaafira, wuxuu ma wada meesiyey sare iskar Maxamed Saalaxayse maxay tahay? War waxaan marada nooga dhexaysa naga yaa naga joojiya, waxa waa ya ma kuweyniiba. Faransiiskii dhammaayo raggii meesha ka dhashay sanadkan islaayeen Faransa football iyaga ugu cimaamada iyagiiba waa lagu soo jeestayo 2 cod boqolkiibay heleenba. Ronaldo iyo Modric oo lees lahaana iyagoo may ku guulaystaan 8% heleen, laakiin ninka gaaban ee Messi wuxuu helay 48%. Codka ugu badan Messi baa qaatay, halka ninka la yihahdo Maxamed Saalax uu helay isaguna 31%. Marka haddii bulshada waa codaynaysaa la yidhahdaa, waxaa laga baqayaa jaa'isada tan inuu ninka gaaban ee Messi qaadi lahaa. Taasna wuxuu muujibaa leeyahay isbuucan. Waxay warbaahintu leedahay haddii bulshadu aragtidooda la weydiin lahaa oo ay bulshadu soo codayn lahaayeen qofka u qalma jaa'isada tan, waxay isleeyihiin Messi baa qaadan lahaa, hadday gaftana Saalax baa qaadan lahaa isleeyihiinoo. Laakiin waxaad ogaataan abaalmarintan Ballon d'Or waxaa guulaystaheeda Ballon d'Orku soo dooran doona. Abaalmarintan guulaystaheedu waxaa soo dooran doona saxafiyiin heer sare ah oo ka kala socda daafaha caalamka. Marka rag saxafiyiin ayaa codkooda dhiban doona mooyaane ee ma dhiiban doonaan taageerayaal. Marka hadday taageerayaal ahaan lahayd, yeelkeeda waqtigeeda ay ahaan lahayd, yacni waxaa laisleeyahay ninkaa gaaban ayaa qaadan lahaa baa laisleeyahay sanadkan Ballon d'Orku. Laakiin hadda ogaada, suxufiyiin baa codaynaya, waxayna ku codaynayaan yaa u qalma sanadkan, yaa dadaal sameeyey, qof kasta muxuu qabtay. Marka Faransa Football isbuucan waa yaabtay, way yaabeen markii ay arkeen dadkii oo dhan oo wada meesiyeysanoo Maxamed Saalaxaysan, xitaa kuwii Faransiiska ay lahaayeen xitaa kuwan waa wiilashiin iyo sanadkan bal ayagu sii islahaayeen, xitaa waa laba in yar baa u codaysay, xitaa Ronaldo iyo Modricka in yar baa u codaysay, codkii dhanba kuwaabaa qaatay. Marka codayntii Ballon d'Orku ee taageerayaashu la weydiiyey isbuucan Messi iyo Salax dartood baa loo joojiyo. Dadkii oo dhan, khalqigii oo dhammaa ayaaba abaalmarinta tan ragga labadaas nin buu codkoodu siiyey. Marka shacab wax ma dooran kara? Yaa shacab wax ma dooran karo? Hay hay, shacab wax ma dooran karo. Si waxa wax dooranaya Ballon d'Orku suxufiyiin baa wax soo dooranaya. Marka shacabow kolley hadda waa un ra'yigiina waad ka hadasheen, laakiin kolba hadda sanadkan shacab ma dooranaya, waxaa wax dooran doona aragtida lagu dooranay tahay suxufiyiinoo. Marka kolley hadda labada nin hadda codka ugu badan hadda shacabku ay siiyaan uma badna sanadka inay ku guuleysan karayaan jaa'isadatan Ballon d'Orku. Messiya qaatay waxay noqon doontaa wax mucjiso ah, Maxamed Saalaxa qaatay waxay noqon doontaa wax kaloo mucjiso ah. Marka labada nin ee loo codeeyey waa laba nin oo yacni sanadkan ay aad u dhib badnaan doonto inay ku guulaystaan. Ninka la yihahdo Griezmann ayaa loo malaynayaa jaa-isada inuu ku guulaysan karo, maxaa yeelay Griezmann waxaa la leeyahay markuu Faransiis ku guulaysta koob adduun, cayaartooy Faransiis ayaa Ballon d'Orka la siin jiray. Faransiis laba jeer buu koob adduun qaaday. Markii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd 1998-dii, markii Faransiiska ay ka guulaysteen Brazil, koobka adduun ka qaadeen, oo uu Zidane habeenkaa wacdarada dhigay, Zidane bidaar uu wacdarada dhigay. Waxaa dhacday in Ballon d'Orkii Faransiisku ay siiyaan wiilkoodu Faransiis ay siiyaanoo. Marka abaalmarintu waa Ballon d'Or, waxaa bixiya wargeys Faransiis baa bixiya. Ninka wax ku guulaystay waa Faransiis. Hadda ka hor marka xasuuso, Zidane baa la siiyey oo koob adduun qaatay. Haddana la socoyo, Griezmann baa qaadayo, waa nin kaloo Faransiisa. Marka abaalmarintu sanadkan inay Faransiis waa suurtagalo. Hahey. Arrimaha kale la yaab kale waxaa ka mid a Hazard ayaa ka hadlay markan inuu u qalmo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or iyo ciyaartooy kale hadduu u qalmo uu jiro. Hazard wuxuu yidhi: "Anigu horta uma qalmin Ballon d'Orkan, laakiin waxaa jira nin aan cimadiisa la haysan karin," buu leeyahay Hazard. Oo Hazard ayaa hadda qayb ka noqday 30-ka nin ee u tartamaya. Hazard ayaa sheegay in qadka dhexe Real Madrid Luka Modric oo 33 jir ah, waa 33 jir ah, uu u qalmo inuu abaalmarinta ku guuleysto, isagoo dhinaca kale tartamo ka dhigay difaaca Madrid iyo Faransey Varane. Wuxuu yidhi Modric baa ayaa ku guuleysan kara abaalmarintan u qalma, Varane oo kalena waa ninka labaad ee abaalmarintan inuu ku guuleysato oo ay tahay buu yidhi oo la tartami karo. Ninka kan Hazard oo wacdaro sanadkan dhigaya loona doortay xidiga ugu fiican bishii September Premier League oo hadlay wuxuu yidhi: "Uma malaynayo inaan ku guuleysan doono anigu." Marwalayo Hazadow, ka warnay sanadkan Ballon d'Orku cimadaas in lagugu tuuro ma malaynaysaa? Uma malaynayo yuri inaan ku guuleysan doono anagu Ballon d'Or inaan ku guuleysan doono ma malaynayo. Fikir ahaanteedu Modric ayaa ah ninka iga qalma. Haddii buu jiro qof igaga qalma abaalmarintan ama qof u qalmaa, waa Luka, buu leeyahay. Waxaa jira saddex ilaa afar ciyaartoy. Waxaan odhan karaa Varane, sababtoo ah waxa uu ku guulaystay wax badan. Sidoo kale anigu waan u qalmaa, waan u qalmi karaa, yaanan been sheegin.
Yaanan been sheegin, anuu xataa u qalma yiri. Wuxuu is yirino micnaha laga yaaba adoo saan isdhihis in Faransi kuwaas ay Ballon d'Or ku bixiyeen ku siin rabaan, waa laga yaabay, ha iska reeb buu yiri. Horta wuxuu yidhi Modric baa u qalma, saddex kalena way jiri karayaan, Varane qudhiisa u qalmaa, laakiin anigu yaan iska reebin, anuu xitaa u qalmi kara yiri, yaan iska reebin, yaanan been sheegine, anuu xitaa u qalmaa yiri abaalmarinta in la siiyo. Laakiin dhab ahaantii waxaan filayaa in Modric uu ku guuleysan doono. Waxay abaalmarintan u noqon doontaa xilli ciyaareedkiisii cajiibka ahaa Champions League iyo finalkii koobka adduunka uu cayaaray. Balse Hazard ayaa kuurkuuray oonu soo hadal qaadin ragga 10kii sana u dambeeyey ka talinayay abaalmarinta tan ee Ronaldo iyo Messi. Waa kuurkuuray oo ma soo sheegin. Wuxuu leeyahay, war Modric baa u qalmo, haddii kalena anigu xitaa waa isaga qalmi lahayo, yaan been sheegin uu leeyahayo. Abaalmarintii Ballon d'Orna waa taa.
Araggaada aanu amanaye isogaabe arintay adkaahe araggaada aanu amanaye